يا من خيركن الله بين جمال وزهو الدنيا، أم في بيت فيه رضاه فاخترتن الجنة محيا. يا من خيرك.
الحمد لله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، waxaan kusoo dhex jirnay mowduucii ahaa nisaaun lam yuclam miluhuna fi taariikh. Mowduucaasaan kusoo dhex jirnay, waana jalsadii 16aad weeye. Waxaan soo gaarnay aakhiru aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa islaantii ugu dambeysay baan soo gaarnay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Mana aha mowduuca mowduucii ugu dambeeyey, waayo cinwaanka nisaaun lam yuclam miluhuna fi taariikh waa cinwaan guud oo waxaa kuusoo gudagelayaa xaasaskii saxaabada ridwaanullahi calayhim yaa cinwaanka kuusoo gudagelaya. Laakiin annaga waxaan doorannay inaan cinwaanka hoostiisa inaan ku keenno xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Islaanta ugu dambeysay baan taagannahay, nasabkeeda iyo fadaa'isheedaan wax yar ka taabanaynaa sidii aan kusoo wadnayba, si maaragtayay in yar bal maaragtay caruurtii si loogu tarbiyeeyo. Islaanta ayada waa Maymuuna bint Alxaarith, Maymuuna bint Alxaarith ibni Caamir ibni Sacsacata Alhilaaliya. Islaanta ayada wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa guursaday, wuxuu ku guursaday meesha la yidhaha Sarif buu ku guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sanadkii uu guursaday waxay ahayd sanadkii tabnaa ee sanadkii toddobaad ee hijriga, fii cumrati alqadaa, wa hiya aakhiru imra'atin tazawajaha annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Tartiibkii aan kusoo wadnaa xaasaska nebiga say u kala horeeyeen xagga guurka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday baan kusoo wadanay. Islaantii u dambeysay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nikaax ku xiro yay ahayd umi lmu'miniina Maymuuna bint Alxaarith radia allahu canha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaray goobtii lagu dhisay ee Sarif ahayd inay ku geeriyoota, radia allahu canha, yuu Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Meesha Sarif la yidhahdana waxay ku dhowdahay magaalada Maka yay ku dhowdahay, meel magaalada Maka aad ugu dhow yaa weeye. Meeshaasay markii dambe ku geeriyootay, radia allahu canha. Manaaqibteeda iyo fadaa'isheeda haddaan wax yar ka soo qaadanno, Maymuuna bint Alxaarith manaaqibteeda waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ooga markhaati kacay iimaan, nebigaa ooga markhaati kacay iimaan. Cabdullaahi ibni Cabbaas oy habaryar u tahay yaa wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: gabdhaha walaalaha waa mu'minaat, alakhawaatun mu'minaatun. Gabdhaha walaalaha ee mu'minaadka nebiga wuxuu tiriyey marka magacyadooda: Maymuuna bint Alxaarith zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyo walaasheed Umulfadl bint Alxaarith, walaasheed Umulfadl bint Alxaarith, iyo oo Cabdullaahi ibnu Cabaas maaragtay hooyadiisa, iyo walaasheed Salma bint Alxaarith imra'atu Xamza ibni Cabdilmuddalib, Xamza ibni Cabdilmuddalib xaaskiisi, iyo walaashooda oo xagga hooye ay walaalo ka ahaayeen waa Asmaa bintu Cumays radia allahu canhuna jamiica. Dumarkaas ee afarta ah nebiga calayhi salaatu wasalaam baa oga markhaati kacay inay yihiin mu'minaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey inay yihiin. Fadaaisheeda waxaa ka mid a, idan nebiga oga markhaati kacay inay tahay mu'mina Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, ayadii iyo walaalaheedba. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah, bacdu ahlilcilmina ay ku tiriyeen fadaaisheeda, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa magaca Maymuuna u bixiyey radia allahu canha. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku yimid, Cabdullaahi ibni Cabaasna laga tabinaya, Cabdullahi ibni Cabaasna uu tabinaya inuu yidhi: kaana ismu khaalatii Maymuuna Bara, habaryartay magaceeda waxaa la dhihi jiray Bara, fasamaaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Maymuuna. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku magacaabay Maymuuna radia allahu canha wa ardaaha. Idan Maymuuna radia allahu canha, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa magaca u doortay qiimaha badan ee Maymuuna la yidhaahda, nebigaa u bixiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Markuu guursaday yuu magacii Bara ahaa ka bedelay, magacan buuna u bixiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
Fadaaisheeda marka taasaa ka mid a culummada ay sheegaan raximahumullah. Waxaa kuugu filan inay tahay xaaska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kuugu filan inay tahay mu'miniinta hooyadoodii inay tahay. Wa aswaajuhu ummahaatuhum buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka taasaaba kuugu filanba. Waxay geeriyootay ummi lmuminiina Maymuuna bint Alxaarith taariikhda islaamka markay ahayd 51-dii bay geeriyootay cala araajix. Meesha Sarif la yidhaahdana way ku geeriyootay, xaythu banaa biha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, meeshii uu ku dhistay meeshaasay ku geeriyootay oo Ilaahay uu qadaray subxaanahu wa tacaala inay ku geeriyoota. Waxaa ku tukaday salaadii janaazada, waxaa imaam ahaa wiilkii habaryarta u ahayd, Cabdullaahi ibnu Cabaas. Wiilkaas oo habaryar u ahayd, in badanna gurigeeda saaxan jiray si uu cilmiga maaragtay ugu ogaado, cilmiga oga qaato nabiga calayhi salaatu salaam, kadibna ayada uu oga qaato iyo in badan gurigeeda tegi jiray oo uu saaxan jiray. Wiilkaasa maaragtay salaada janaazada imaam noqday, radia allahu canhum jamiica. Ayuha alikhwa walakhawaat, kelimada u dambaysa iyo nasaaixda u dambeeyo, waxaan naftayda iyo naftiinaba u dardaarmayaa in la barto xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaasaska nabiga in la barto magacyadooda, in la barto fadaa'ishooda, in la barto, in la jeclaado waa waajib diini. In la jeclaado waajib diini ah. Wixii ayaga maaragtay dhaawac u keenaya in laga ilaaliyana waxay ku dhici kartaa inaad barato wa fadaa'ishooda inaad barato ayay ku dhacaysaa. Marka naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa mowduucaas aan ka dhignay, mowduuca aan ka dhignay 16-ka jalsa aan ka dhignay, maantana noo soo gebagaboobay, walilaahi alxamdu, inaad aad u daryeeshaan oo dhegaysataan oo caruurta maaragtay aad u shidaan yaan u dardaarmaya. Naftaydi iyo naftiina aan u dardaarmaya. Jazaakum Allahu khayran. Wixii aan khalday Ilaahay baan weydiisanaya subxaanahu wa tacaala inuu ii dhaafo, wixii aan asiibayna Ilaahay naga ajirsiiya subxaanahu wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.